بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، Xalqaduun xalqooyinkii ku horooye ma inku hadalnay lanka muslimka ah lankii ku wala dhikidi lahaay iyo lankii ku berenagad lahaay. Xalqaduun may baaska qaadadaane tusaalooyin iyo miithaalo oo aad iyo aad in tilmaamayaan, aad iyo aad in tilmaamayaan caqiidadu alwalaa walbaraa si lain dhaqan geliyey oo lain hirgeliyey iyo ummadoogii hore iyo nabadiyo ambiyadiyo iyo Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam iyo asxaabtiisi iyaas ku qaadadaan. Hadda may baa ku bilaabaaneen Nabi Ibraahim iyo mu'miniintii sidii caqiidadun alwalaa in hirgeliyeen. Ilaahay may dhahay isagoo arrintaas dun ku warramaaw: qad kaanat lakum uswatun xasanatun fi Ibraahim waaladiina macahu id qaaluu liqowmihim inaa bura'aau minkum wmima tacbuduuna min duuni illahi kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abada xataa tu'minuu billahi waxdah. Allamayliya isagoo mu'miniintii la hadalaw, Nabi Ibraahim iyo mu'miniintii la jirtii iyaa dayasho faylasiinka sugnaatay. Intee inku dayadaan hoo ilatiinna ma inku dayadaasaana markii ii dhaheen qoomshoo in dhaheen unu bariisunku ena isin iyo walaanii caabudaasaan Ilaahay sokodiis eh. Intaas leediya ma ee kafarnaa bikum, sinki kufriini, warkiinga diidni, weliba waybaa bilaabatay dhaten iyo dhatiin adowtinimo iyo coleytin iyo dhirif abad shay jiraaw intii isin Ilaahay shaleediis ku rumeeyaasaan. Haddii Ilaahay shaleediis rumaytaan markaas ayaa iniskooyaan, laakiin hadda wal xiriir inaga dhahoy ma jiraan. Marka aayaddun maybaa sifayl muujiday lan kastoo muslim ah inay jidku usu maro ayaa lain baahanya. Qofkii hadda mar waayana hadda Nabi Ibraahim diintiis maba haysado. Aayad kale Ilaahay may dhahay: waid qaala Ibraahiimu liabiihi wa qowmih inanii baraa'u mima tacbuduun. Alamayliya Nabi Maxamedow sheeg dadka in sheeg Nabi Ibraahim markii usu dhihi aawshay iyo qoomshay in dhihi ana berii ku aha walaa isin caabudaasaan Ilaahay sokodiis eh, ana maka jiro oo ku berenagadi dadka in sheegaa la dhihi. Aayaddii hore may ka aragnay Nabi Ibraahim iyo mu'miniintii isla jiraan inay qoomshoo hor hoogsadeen oo ku berenagadeen. Aayadduun may aragaanee Nabi Ibraahim shaleediis in is aawshay iyo qoomshay hor hoogsadi oo ku berenagadi. Marka mayb waaye mar haddii caqiidada islaamka liiska waayo, liiska khilaafo, wal xiriir ah meel yaal ma jiraan, saasaa ligshal berenagadee. Sidaas oo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisii Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo amarkiisiyaw oo Nabi Ibraahim ini is diintiis raho kidayado iyaa may dhahay: huma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifan wamaa kaana min almushrikiin. Nabi Maxamedow may baa kiin waxyooney ini ade radto Nabi Ibraahim diintiis oo ada kidayato kiin waxyooni. Mayb wahay Nabi Ibraahim may hayay lan xaniife ah oo diiminka baatilka dhan ku iilidi, diinta islaamka in iilidi, shirkiyaadka dhan ku iilidi, tawxiidka in iilidi iyo ahaay. Nabi Ibraahim mushrikiinta mid ku mid eh ma ahayn. Sidii Ilaahay aayad kale ka sheegay: maa kaana Ibraahiim yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifa musliman wamaa kaana min almushrikiin. Marka may baa lain baahan yahay lan kasta oo muslim ah oo mu'min ah rususha Ilahay inay isku dayado ayaa lain baahan yahay. Intaas may baahaytay Nabi Ibraahim sidii iyo mu'miniintii sidii oo hirgeliyeen caqiidun alwalaa walbaraa. Haddayna may baa soo qaadadaane Nabi Moxamed sala Allahu alayh wasalam iyo asxaabtiisa sidii caqiidun alwalaa walbaraa in hirgeliyeen iyo haddana soo qaadadaan. Tusaale may baa niifiline Nabi Moxamed sala Allahu alayh wasalam ini isku berinagadi adeershay Abilahab oo markii horena si fayl is injeelaayey.
Oo ki faraxsanaayay dhalashadiisii, weliba gabartii dhalashadiisi soon sheegtay usu hurooye farax daraadiye. Laakiin markii dambe Nabi Moxamed sala Allahu alayh wasalam caqiidada islaamka usla kooyi iyo Abilahab isu diidi inay caqiidada isku raho. Intaas ma ahe, weliba odowtinimo iyo anqaadi, colaytana anqaadi, dhib weyn iyo anjeysidi, ilaa soonku degto suurad oo ku sheekooyaaso Abilahab inay usu eya ahlu naar, usu eya adduun iyo aakhiro inay isu khasaari ku sheekooyaaso. Adowtinimada Abilahab intaas ma ka akaysanee, heer way deertay Nabi Moxamed sala Allahu alayh wasalam laba gabdhood usu dhali oo shal qabeen laba yigaar Abilahab dhali, iyaa yigaartiis intii in weeri usu dhihi Moxamed gabdhooshay infufura, isagoo adowtinimo ki wadado oo ki colaytiyaw ki colaadiyaw. Taas mayb waahee Nabi Moxamed sala Allahu alayh wasalam iyo sidii caqiidada adeershay inku berenagadi. May baa soo qaadi kornee Abubakar Sidiiq radia Allaahu canhu, dagaalkii Beder markii gaaladii iyo muslimiintii isku horkooyeen, laba safli shal nagadi, iyo Abubakar Sidiiq may go-aankii deereey ini usu yigaarshay Cabdiraxmaan oo markaa safka gaalada isku jeedi ini isu dilo oo ku takhaluso iyaa go-aanki deeri, laakiin Ilaahay ma qadarne. May kaloo soo qaadi kornee Abu Ubeeda, saxaabiga la dhahaaye, ini isdagaalkaas naftishe aawshay ki dili. May kaloo soo qaadadaane munaafiqii wiinaaye Cabdullaahi ibn Salool, Cabdullaahi ibnu Ubay ibn Salool la dhahaaye, markii usu nabaga sharaftiis iyo karaamadiis meel unku dhiyi oo usu aflagaadeeyi oo usu dhihi lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal, isagoo nabiga kiwado sala Allahu calayhi wasalam, ayaa may dhiida yigaarshay oo saxaabigii ahaaye oo Cabdullaahi ibnu Cabdullaahi la dhahaaye ini usu magaalada iridiya unsurumi oo usu dhihi: "Aw geega ma soo galaaso beledkun armaa jire, geega may ogaadaasee Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo adi lankii cize eya, cizada leya iyo dulliga lankii eya iyo geeg shal ogaadaas, mana galaas ilaa Nabi Moxamed sukun ku fasaxo." Markii dambe iyaa nabiga fariin soo diri arrinta, markii deerti iyaa soon fasaxi, sidaas iyaa beledkii iska gali. Marka meel haddii caqiidada laiska khilaafo oo iimaankii likishal tabo, wal xiriir eh sun ku dhahoy ma jiraan. Isdhalni, isla dhalane, ya adeerkeeywa walaalaa-ena wal i ku jiro ma jirto. Marka may baa liin baahanyaa lan kasto iimaan leh sheegidaw jidku ini isu maro iyaa liin baahanya. Haddii maro waayna hadda iimaan shay iimaan sax eh ma eh. Hada wabilaahi towfiiq.